Munaasabadan oo ay ku qalin bedelanayeen ilaa 100 arday oo xirfadaha computer basic, computerized accounting iyo nursingba ka bartay machadka Universal Professional Academy ee magaalada Dhuusamareeb ayay kala qayb galeen xafladooda qalinjibinta guddoomiyaha Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, mas-uuliyiin ka socota wasaaradaha waxbarashada iyo awqaafta, aqoon-yahan, waalidiin iyo maamulka machadka. Machadkan Universal Professional Academy oo soo saara xirfadlayaal qaybo kala duwan aqoon u leh ayay dufcaddan u tahay tii labaad oo machadkan ka dhammaysa maadooyinkan. Sheekh Dayib Macalin Aadan ayaa ugu horeyn ka warbixiyey qaybaha ay isugu jiraan 100kan arday ee dhammaysatay waxbarashadoodii machadkan uu guddoomiyaha ka yahay.
Xafladdaani waxay daaran tahay waa qalinjabin ay qalin jabinayaan dufcaddii labaad ee arday machadkan dhigata ee ka baratay saddex xirfadood: xirfadda computer basic-ga, softwareka combyuutarka iyo computerized accounting, xisaabaadka oo kombyuutarada ah, iyo caafimaadka. Saddexdaas ayay iskugu jiraan qalinjabiyayaashu. Waxaan rajaynayaa qalinjabin kale, xirfado kale oo badan oo aan soo wadno inaad halkan iyo meelo kale aada goobjoog nagala noqon doontaan oo aada nagala soo qaybgeli doontaan.
Xasan Kamiin Mire, agaasimaha waxbarashada dadban iyo xirfadaha ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo tan federaalka oo iskaashanaya ay olole ugu jiraan sidii sare loogu qaadi lahaa xirfadaha oo dadka aqoontooda leh ay muhiimad weyn leeyihiin.
Wasaaradda waxbarashada Galmudug ayadoo kaashanaysa wasaaradda federaalka waaxdeeda xirfadaha waxay olole maaragtay kor u qaadis ah ay ugu jirtaa xirfadaha inuu qofka dhalinyarada ee ardada Soomaaliyeed ay bartaan xirfaddu. Qofka markuu baranayo runtii wuxuu dareemayaa kalsooni, wuxuu dareemayaa madax banaani. Ardaygan ma dareemayo wax walwala computerka si madax banaan u isticmaalayo, meeshuu rabana uu maanta ka isticmaali karo, uu ka gubi karo. Runtii waxaan rajeynayaa macallimiintii iyo maamulkii ardada ay soo baray kombyuutarada iyo maaragtay xirfadihii kala duwanaa inay idin soo bareen hintis yar oo ku saabsan.
Nuur Cali Xaashi oo ka socda wasaaradda diinta iyo Nuur Dhiblaawe oo ah bare ayaa dhiirigelin u jeediyey xirfadlayaashan qalin jebiyey iyo machadka soo saaray.
Xirfaduhu si guud hal iyo laba iyo saddex iyo afar ma ah, malaayiin xirfadood ayaa jirta. Inta la xusuusan karo iyo inta la isdhihi karo waa xirfad maahane, in ka badanna way dahsoonta. Xirfaduhu ayagoo sidaa u tiro badan, waxaa jirta waxyaaba ay wadaagaan oo si guud ah. Yacnii qofku markuu xirfadda barto, astaamaha xirfadaha guud ay wadaagaan waxaa ka mid ah waa tijaabo rasmi ah. Qofku si caadiya wuu sheegan karaa inuu wax bartay ama wax yaqaano, laakiin xirfaddu waa practice, wax la taaban karo qofku sameynaya. Waxaa meesha ka baxaysa marka qof kasta oo kugula tartami lahaa wax sheegasho marka aad xirfad taqaano.
Anugu hadda markaan barayaashan ka mid ahay magaalada Dhuusmareeb jooga, ardada marka aan la hadlayo xataa kalama hadlo maadooyinkayga keliya aan dhigayo ka hadli maayo. Waxaan kala hadlaa, war meeshaan aad fadhisid maanta war baad dhegaysanaysaa. Mathalan waxaan dhigayaa maadada carabigaan dhigayaa, waxaan leeyahay maanta oo dhan carabiga aad maanta oo dhan iga dhegaysanaysid, adeero waxba kuu tari maayo, laakiin xirfad baro.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa ardayda machadkan dhammaysatay kula taliyey in halkii ay shaqooyinka diiradda saari lahaayeen in lala raadiyo ay iyagu samaystaan shaqo abuur u gaar ah.
Qof kastaa waxuu rabaa in dowladda shaqo laga siiyo, inuu wasaarad u shaqeeyo, in UN la geeyo, World Bankiga in shaqa lagala raadiyo. Qof kastaa wuxuu ku leeyahay cunugaa shahaado soo qaatay oo jaamacadu ka soo baxay, kaala wasiir hebel ila geey, madaxweynaha kaala shaqada nagala soo qaad. Waxaa shaqooyinkaas shaqaan ahayna jirto tiro badan oo xirfadaha ku jira. Shaqa abuur annagu aan samaysano. Waxaa adinka aada barateen ayaa shaqada ku jirtaa. Ma maqashay? Haddii ma ogsoon tahay wixii adigu aad gacantana ku haysato inaad haysatana aadan ogeyn, sow dhibaato iyo ma ahan mushkilad ku haysata? Waxa ugu weyn waxna ugu fiican adigu aad yeelan kartid inaad qof u shaqaydo, waxaa ka fiican adigu inaad shaqaysatid.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.